بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. أولا الحمد لله، إلهي bay mahad u sugnaatay, Ilaahayga noo suurtageliyay inaan meeshaan isugu imaano oo wax kheyr aan ka wada hadalno. Thaaniyan, idinkii soo ajiibeen ayay mahad idin sugnaatay iyo sidaa usoo ajiibteen culummada iyo ardayda iyo martida kulligood waan soo dhaweynayaa. Waxaa noo bilaabaya daalibad noogu furfurayso Qur-aanka Ilaahay, Xabiib Cabdiraxmaan, ha soo dhawaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم.
Kheyr Allah siiyo, way mahadsan tahay. Ilaahay miisaankeeda xasanaadka Ilaahay ugu kordhiyo. Waxaan u yeerhayaa Khayro Yaxya oo ah macalimad ah oo nooga sheekeynayso taariikhda machadka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إله mahad iska leh, Allihii meeshan isu kan keene annagoo dad islaam ah. Waxyar waxaan rabaa inaan ka taariikhda macadkeena aan ka sheekeeyo. Macadka horta Imaam Maalik buu ka saabsan yahay, qismu nisaa baana la dhahaa. Macadka Imaam Maalik baan ka tirsannahay. Waxaan furnay macadkan sanadkii 2018-dii, bisha markay ahayd taariikh 30 bishii lixaad ayaan furnay. Maalin Sabti ayaan furnay. Waxaa noo soo xarootay 11 arday. Alxamdulilah, 11-ka arday maanta hal arday baa ka joogaa dadka maalinta aan ku furnay noo imaaday, waana Hibo Macalin Cuthmaan. Khayr Allaha siiyo, cilmigana Allaha u furo. Waxaan sanadkii labaad waxaan bixinay shahaado oo maxaan dhahayay dadka aan farbarka, dadka aan farbarayno ayaan shahaado siinay. Waxayna ku beegnay taariikhda 24 bisha afaraad 2019-kii. Bisha islaamka waxay ku beegneed hijriga 19 bisha sideedaad 1440-kii. Waxaana siinay 21 arday. 21 arday ayaan siinay. Ardayga ugu horreeyey oo la siiyey shahaadadaasayto maanta uu xawaalan yahay, waana Maamo Cadar. Ilaahay subxaana watacaala ha ku daro dadkiisa uu u naxariiste oo Jannatul Firdows uu geey, Allah ku daro. Haloo duceeye maamada, maamo aada u dadaal badan ayay ahayd.
Maxaa la dhahayay, sanadkii ku xogo aan rabnay inaan shahaado bixino waxay ahayd 2020-kii. Corona imaaday oo maxaa la dhahayay meelo badan oo aqris waa la xiray. Dadkii aqrisya xiraan ku jirnay, waxaan ku aqrinaynay online iyo xaafadaan ku kala aqrinaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleysiiyey. Sanadkaa maana bixinin shahaada. Sanadkii saddexaad oo aan shahaada bixinaynay, macadka horta 4 sano socdaa, laakiin saddex jeer ayaa shahaada na soo martay inaan bixino. Laba mar buu Ilaahay nagu guuleysiiyey, marna koronahaas ayaana xiray. Markii saddexaad waa maanta oo aan bixinayno, taarikh 15 bisha sagaalaad 2021-kii. Taariikhda Islaamka ay ku beegan tahay taarikh 7 bisha labaad 1443. 29 arday baana shahaadada siinaynaa. Macadka taariikhdiisa waxaa ka mid ah inuu laba mudiir uu soo maray. Mudiirka koowaad waxay ahayd Farxiya Cali Guure. Waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ahaa hoolkan maanta aan hoos fadhino ayaa maxaa la dhahayay la dhisay. Waxyaalihii la qabtay waxaasaa ka mid ahaa markay Farxiyo Cali Guure ay ku jirtay. Kadib waxaa loo dhiibay, sanad ayay haysay maamadaas, waxaa loo dhiibay Abshira Maxamed Faarax oo maanta 3 sano hayso, maanta weli u taagan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inay sii wado, Ilaahayna uu ku xoojiyo. Macadka fusuushiisa waxaa weeye shan fasal. Shanta fasal waa duhurkii, casarkiina waa hal fasal. Waqtiga hore koroono intuu imaanin casar iyo duhurba waan akhrinaynay. Koroono kadib waxay noqotay inaan duhur bas akhrino. Dadkii bilcaanta aan akhrinay waxaan ku saabsan waa qismu nisaa. Bilcaanta ayay noqotay inay duhur bas ay nafaaskooda u bato. Casarkii hal fasal ayaan haynaa oo thaani ah oo dadkii aan soo qabano ta'siiska ay yihiin oo aan anaga soo fardhisnay. Fusuusha macadka waa shan duhurkii, halna waa casarkii. Dadka 60 iyo dhowr ayaan haynaa. Maxaa la leeyahay, taariikhda macadka saasaa ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran, kheyr Allah siiyo Kheyre Yaxye. Waxaa noo sii soconayso ardaydii wax aqrinaysaa noo sii soconayo. Awalin waxaan soo dhaweynayaa labada gabdhood oo xiwaarka qaadanaysay, ha soo istaagaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا إسنينة، متى انضممت إلى المدرسة؟
انضممت إليها قبل عام.
متى تذهبين إلى المدرسة؟
أذهب غدا أو بعد غد.
متى تذاكرين دروسك؟
أذاكر دروسي في الليل.
كم الساعة الآن؟
الساعة 9 تمام.
كم حصة درست اليوم؟
درست حصة، ثلاث حصص.
كم قصة قرأتها منذ الصباح؟
قرأت قصتين.
ما هي هوايتك المفضلة؟
هوايتي الرسم وهذه رسوماتي.
هذه الرسومات جميلة جدا وأنت رسامة جيدا.
أنا رسمت كل هذه الصور التي أمامك واستعمل ألوان مختلفة. ما أنت هوايتك؟
هوايتي القراءة والمطالعة.
ماذا تقرئين يا فاطمة؟
أقرأ كتب الدينية والمجلات والجرائد.
كم ساعة تقرئين في اليوم؟
أقرأ 3 ساعات في اليوم وربما أكثر.
قراءة جدا مفيد.
شكرا لك يا أختي الكريمة.
أنت أولى بالشكر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr Allah siiyo gabdhahan, si fiican ay u qaateen xiwaarka. Ilaahay miisaankooda ha ugu daro. Isniina waxay ka mid tahay ardadii maxadka lagu furay oo alifka looga bilaabay ka mid tahay. Maantana alxamdulilah galaaska ugu koreeya ku jirtaa. Ilaahay usii daa'imo kheyrkay daa'intay. Haddana waxaan soo dhaweynhayaa Ruqyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. أما بعد، أهلا وسهلا، نحن السعداء بتشريفكم. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت وأنشدت لسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بآل الجود والكرم، فكم يسرنا ويسعدنا انضمامكم لمعهدنا، مرحبا بكم. عدد ما قضته الأقلام من الحروف وبعدد ما أزهرت الأرض من الزهور، مرحبا ممزوجة بعطر الورد البخور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruqyo, aaday u mahadsan tahay. Ardayda casareyda waaye, waana dadkii meeshaan alifka ka bilaabay. Ilaahay u siyaadiyey cilmigeeda. Haddana ha soo dhawaato Hodan Cabdulaahi oo kitaab noo akhrinaysa Usuulu Thalaatha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Alle subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh oo meeshan barakaysan isugu kaaya keene. Kadibna waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga, dhammaan macadka Imaama Maalik iyo macalimiinta u qaaska ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kitaabka fiqiga oo towxiidka aan wax ka sheego. Iclam, ogow, raximaka Allaahu, Allaha kuu naxariisto, annahu yajibu, waxaa waajib nagu ah, calaa kulli muslimin, ruux walba oo muslim ah, wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad ah, tacalumu, inay barato, halaathati haadihi masaa'il, alcamalu bihina, ayna ku camalfasho. Al-uulaa, midda u hore, ana Allaaha, Alle, khalaqnaa, wuuna abuuray, warasaqnaa, wuuna irsaaqay, walam yutriknaa, nagamuusan tegin, hamlan, ciyaar ciyaar, bal inuu naga tegay iska badaaya, arsala, wuxuu inoo soo diray, ilaynaa, xaggeenna, rasuulan, rasuul. Faman adaaca, ninka rasuulka adeeco, dakhala aljanna, janno ayuu geli, waman casaahu, ninkii caasiyana, dakhala naar, naar ayuu geli. Wadaliilu, waxaa u daliilo, qowluhu, qowlka Alle tacaala sarreeye: innaa annaga arsalnaa, waxaa idiin soo dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul, shaahidan, xaq aho markhaati ah, calaykum, dushiina, kamaa sidaan ugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, rasuul, facasaa, wuu caasiyey Fircawn, rasuula, rasuulka ayuu ku caasiyey, fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan, adag. Athaaniyatu, midda labaad, ana Allaha, Alle, laa yardaa, raalli kama ahan, an yushrik, in loo shirik yeelo, macahu, la jirinkiisa, axadun, axad, filcibaadati, cibaadadiisa, laa malakun muqarabun, malag la dhoweeye ha ahaado, walaa nabiyun mursalun, iyo rasuul la soo dira ha ahaado. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowlu, qowlka Alle tacaala sarreeye: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Alla ayay u sugnaadeen, falaa tadcuu, ha ku barina, maca Allaahi, la jirankiisa, axadan, axad. Athaaniyatu, midda saddexaad, anna man, qofkii, adaaca rasuula, rasuulka adeeco, wawaxad Allaahu, Allana kali yeelo, laa yajuusu, uma bannaano, lahu, asaga, mawaalaatu, xiriirin, man, cid, xaadallaahu, Alla goyse, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, low kaana, haba ahaadaane, aqraba qariiban, qaraabo midda ugu dhow. Wadaliilu, waxaa u daliilo, qowluhu, qowlka Alle tacaala sarreeye: laa tajid, heli maysid, rasuulka suubanow, qowman, qolo, yu'minuuna, rumaynaysa, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta yowmalqiyaame, yubaaduuna, kuwaasoo man xiriirinaya, xaadallaahu, cid Alla goyse, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, low kaanuu, haba ahaadaane, aabbaa'ahum, aabbayaalkood, ow abnaa'ahum, wiilashood, ow ikhwaanahum, walaalahood, ow cashiiratahum, qaraabadood. Ulaa'ika, kuwaasi hadday saas sameeyaan, cidda Alle subxaana watacaala goysana ay gooyaan, cidda Alle xiriirisana ay xiriiriyaan, kataba, waxaan dhigaynaa, fii quluubihim, quluubtooda, al iimaana, iimaan, wa ayadahum, waxaan ku xoojinaynaa, biruuxin, ruux oo minhu, xaggayga ka timid, wayudkhiluhum, waxay gelayaan, jannaatin, janno, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Radiallaahu, Alle ayaa raalli ka ah, canhum, xaggooda, waraduu, ayagana raalli ayay ka yihiin, canhu, xaggiisa. Ulaa'ika, kuwaasi, xisballaahi, waa Ilaahay xisbigiisa. Alaahooyay baraaruga, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa, humul muflixuun, ayaga unbaa liibaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr Allah siiyo Hodan oo kitaabkaas si fiican noogu macnaysay, waana ardayda casareyda ah. Ilaahu u barakeeyo cilmigeeda. Waxaan soo dhaweynayaa maamo Maryan oo kelmad leh.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga qur-aan ma akhrinayi, waxaan ka hadlahayaa macadka sida aan ku imaanay iyo sida hadda aan ku jirno yaan ka hadli rabaa. Maamooyinkii u horeeyaan maamada ku xogtay baan yaan ahay. Marka waxaa jirtaa inaan annagoo waxba ka saynin alifka, hataa gabadhan hadda Faadimo ee gacanta noo qabanaysa. Haddana alxamdu alshukru, meeshaan gaarnay Ilaahaygii boqorkaan baa shaahidka ah. Marka Ilaahay baa mahad iskale, hor iyo dibba Allahay mahad u sugnaatay. Mahad kale waxaan u celinhayaa maamulka Imaam Maalik ee noogu yeeray meeshan, intuu noo hagaajiyo noogu yeeray, guryihii naga soo kiciyay dembiga iyo wixii aan ku haynay. Alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inna way baxday, inna way soo kordhaysaa. Marka anigu waxaan dardaaran aan nileeyahay oo nii sheegayaa, walaalayaalow, cidda ha laga soo kaco, qur-aankana ha loo samro. Ninku qur-aanka ku adkaado ha samro, ha iska samro, ha qoro, meelunbuu gaari.
Aniga maalinka ugu hore wax qoro aan iska dhaafay, alif gacantaa lii qabanaya, gabadhan gacanta ii qabanaysa. Haddana juska saddexaad baan ku jiraa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka waxaan ini leeyahay oon inuga dardaarmaya kuwa cidda jirana inaad ka soo kicisaan oo ha loo samro akhriska, ha loo samro oo Qur-aanka ha loo soo. Hoolkan waa hoolka jannada lagu geli lahaa, waa jidka dariiqa Ilaahay lagu aadi lahaa. Intaad soo socoto ajir baa kuu socdaa, intaad dhiganaysa, intaad sii socotaba ajir baa kuu socdaa, aakharana janna lagu geli. Marka aniga waxay ila tahay, ega hore jaahil baana, waxaana maana garanayni. Haddana dad culummo ah, culumaan inaan noqono rabnaa oo sidan aan annagana wax u akhrino ee iyagan wax noogu akhrinayaan. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ina leeyahay gabdhaha annagow waan weynahay aan la dhihin, tu yar iyo tu weynba diinta ha loo hoggaansamo. Waa saban aakhir, adduun ma jiro. Kitaabka gacanta midigta ha lagu qabsado, hana la samro. Ninka samro meel buu gaari. Maanta gabar baa i canaanatay, macallin baa saa i tiri hadhihin. Waxay wax u dhigaysa waa adi, waxay ku daalaysa waa adi, mushaar ma qaadanayso. Halaha yaree la bixinaayo laydkaa lagu bixiyaa ama buugag baa adi lagugu soo gadi. Gabdhahan waxay noo soo hureen oy macallimiintan meeshan u imaanhayaan oy ilmahoodii oga soo tageen. Ilmahay qabaan, cid bay qabaan, ayaga hataa way akhristaan, ajir bay raadsanayaan. Waxay noo dhigahayaan, waxay noogu dhigahayaan fii sabiilillaahi. Halaha yaree la bixinahayo laydka iyo buugaggaa lagu gadaa iyo qalinkii. Marka aniga waxay la tahay sida iyaga noogu samrayaan annagana inaan u samarno oon diinti aan garabka qabanno. Gaal kaniisadda kama nagaado. Salaada wixii miis oo meelaha ku xiran ama wixii tukaana wuu xiri, kaniisaddu aadi. Annagana maxaan suubinaynaa? In baa meel iska fadhidaa qaadgadaysaa, in baa meel oodatay oo nabi ammaanaysaa oo leeda xus baan ku jiraa, in baa meel iska fadhidaa oo iska sheekaysanaysa, heblaay heblaay maxay tiri, maxaad gaartay? Marka intan soo xarootay inteedi kale soo xarey. Tu walba meesha ku galbanayso 100 naag baa jiraan le, ha soo qabato gabdhaha qaarka ugu yeera, innagana u samra. Nin walbana ciddiisa diinta ha uu ku hogaamiyo. Ani sidaasay ila tahay, walaalayaalow. Ilaahayna hana barakeeyo annagoo dhan. Sidaan hadda meeshan iskugu imaanayna aakhara Allah nagu wada kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eeda Maryan, aada u mahadsantahay kelmadda qiimaha badan bay noo soo jeedisay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa culummada. Kusoo dhawaada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أول إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad celinaynaa. Allaha maanta inoo qoray oo maalin Arbaceed inaan ku kulanno howlkan ama macadkan qismu nisaa, macad Imaam Maalik. Allaha waa mahadsan yahay. Waxaan u malan waa waqti qoraxda aad ay u kulushahay, waa waqti la qayluusho. Waqtiga asaga ahaaba waxaan ka doorannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno. Alle subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay. Inaan mahadinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu leeyahay. Wallaha islaamka iyo iimaanka inoo doorto ina siiyey, nagana dhigay dulaab ka faa'iidaystaan cilmiga. Allah markaa waa mahadsan yahay. Waxaan mahad kale u celinaynaa sheekheenna Sheekh Cabdalle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo, oo inteennaba sheekh inoo ah. Saacaddan arkaysiin kuleelkeeda hadda meel dacwuu ka umaaday. Saakasuu oga baxay gurigiisa markuu tukaday muusan ku leexanin, hadduu soo galay ilaa intaa dacwo iyo khayr buu ku maqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa cilmi naafica iyo camal wanaagsan iyo cimri dheer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa, caafimaad khayr qabo, awlaadiisa ehelkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyaan uga baryaynaa. Sababay waxay tahay waqtigan oo kale cid ku imaanaysa oo yar tahay yaa dacwo ugu yeerto. Nin walbaba saaka 12-kuu darsi galay, shaqaa la galay, aminka waa aminka la yarnisto. Muusan nisanna. Sheekh Cabdalle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Halkan Sheekh Cabdalle laguma soo koobi karo in maxaasintiisa iyo khayrkiisa aan ku sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Isxaaq.
Sheekh Sacad Dawiil baa leeyahay, Sheekh Sacad Cabdallana waa leeyahay oo nagala joogo ducaadda kana mide nagala joogo Subkiin, xafiiska muslimiinta u xilsaaran xagga dacwada iyo xagga maamulka iyo xagga la socodka dhaqdhaqaaqa dacwada ayuu nagala joogaa, asagana waa mahadsan yahay. Wuxuu kaloo nalaga socdaa aimada, ana mas-uul buu yahay maktabka aimada laga maamulo see lagu hogaamiyaa. Waa nin khayr badan oo howlaha adag markay imaadaan baa lagu dhigtaa. Mar allaa markay arrin adag timaado, ama qof xanuunsan lacag ha loo guro, ama madaaris lacag ha loo guro, ama wafti khaarijka ka imaado, waa ninka dhalinyarada noogu xiisaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Hadda maantadan asagii sheekha masaajidka ka socday nin muslima xanuunsan ayay maaragtay barnaamijka u maqnaayeen. Waa sheekh macruuf oo la yaqaano, markiis Anas ibn Maalik la yirana mas-uul buu ka yahay, raabitatu madaarisna waa ka mid buu yahay. Marka waa nin mashaariic fara badan magaalada ka hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa cimrigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ziyaadiyo, camalkiisana camal barakaysa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo. Waqtiga uu noo soo waraasayna waa mahadsan yahay. Waxaan had weyn u celinaynaa ardayda macadka Imaam Maalik qismu nisaa guud. Horta mahad baan u celinaynaa ardayda, mahad baan u celinaynaa xuduurkooda iyo soo xaadiridooda. Waxaan mahad aan la koobi karin u celinaynaa gabdhaha barnaamijkan wado, sida la sheegay haddana ay mas-uul u tahay gabadha Abshire Maxamed la yidhaahdo. Gabdhaha runtii mahadaan u celinaynaa, sababtay juhdi fara badan bay bixiyeen, dadaal fara badan bay bixiyeen, ma seexdaano, ma harsadaano, caruurtooda warkama hayaano. Gabdhahaas mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa gabadha barnaamijka munasaqa ka aheed ee Faadimo Maxamed, khayr siiyo, oo aan islaahay dhinaca fadbarka iyo isku dubaridka waa gabadh aada ugu sarraysa, iyadana mahad aan celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa gabadha macadka taariikhdiisa ka warbixisa, Khayre Ilyaas. Dhammaanna waa gabdhihii macadka ka baxay, dhammaanba haddana jaamacadda ay dhigtaan, iyadana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad guud usii celinaynaa mudarisiinta macadka oo dhan, mudarisaadka, gabdhaha mudarisaadka macadka dhigaan, mahad baan u wada celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, Allah inii barakeeyo, juhdigiinni iyo dadaalkiinni maanta mirahaas ayuu dhalay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa guddiga kore oo qismu nisaa, ayakana mahad baan u celinaynaa, ayakana mahadsan yihiin. Gabdhaha ma aha kuwa macadka iyo kuwa guddigaba inay inta ku og yihiin, xaafadaha iyo maraakiis kale ay dacwada ka wadaan oo gaarsiiyaan, waa mahadsan yihiin. Sida laga dhawaajiyey, gabdhihii hadda wax akhriyay waan maqlaynay, gabadha qur-aanka akhrisay, kuwa xiwaarka akhriyey, kuwa towxiidka akhriyey, dhammaanba runtii maasha Allah waay say u akhrinayn, waan wada joognay. Waxaas waxaa waay iyakumaa soo saar. Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Meejanna meel ay lacag ku qaataan ma aha, xataa tagsi cid ka bixisa ma laha, gurigeeday ka soo boqoolaan, markood xaafadaha u fogi jiraan, halkan ay umaadaan. Meel lacag laga qaata ma aha, meel madax laga helma, ilaa Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaha waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barakeeyo, say doonaan inuu khayr subxaanahu watacaala inuu yeelo. Aniga marka insha Allahu kelimadii dib baan mudan doonaa. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo sheekhana Sheekh Cabdalle. Waxaa leeyahay Sheekh Cabdalle, tafadal mashkuuran wa ma'juuran, ku soo dhawow qismu nisaa macad Imaam Maalik oo maanta ay tahay xafladiisa. Fiicnaan lahayd in sare inay noqoto, wax badan baan sheegi lahayn, wax badanna waan ka hadli lahayn, ilaa waqtiga baa waxaan leeyahay Sheekh tafadal mashkuuran wa ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kolba codkaygu wuu yar gaaban yahay, inaan yar gaalanayna waa laga yaabaa. Da iyo daalba way jiri karaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Oo maaragtay intaan soo fadhiistay gabdhihii waxay aqriyeen aad baan ugu farxnay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Marka in la sii wado oo sii carabiyo si aad u carabinayseen ambaa wanaagsan. Waxaa weeye, waxaa culimadu ay dhahaan: ma najaatu, maxaa lagu badbaadi? Diinkaa lagu badbaadi, diinkaan baa lagu badbaadi. Waxa keliya lagu badbaadaya waa diinka. Marka diinkaas ninka barahaya iyo ninka maarata uu barahaya intuba waxa lagu badbaadahaya wey. Marka umuurtan, dacwadan, tacliintan inaad sii wadaan ayaa khayrku ku jira ood ku khaatumaysataan. Dabcan waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayh wasalam waad garanaysaan, jidkaa cilmiga waa jidkii jannada lagu gaarahayay. Waman salaka dariiqan baad garanaysaan xadiidkii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Jidka cilmiga waa midka jannada lagu tago. Nabiga sal Allahu alay wasalam waad garanaysaan inuu yidhi: man yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Khayr ninkuu Ilaahay la doono, Ilaahay diinkuu u fahamsiiyaa. Cilmigu waxaa weeye waa wixii aakhiriya adduunba lagu badbaadi lahaa wey. Wax kaloo dadku badbaadayaan ma jiro. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa diinkii waa la bartay, waa la baranhayaa, dadki inuu ka muuqdaa la rabaa. Macallin iyo arday diinkiina ku dhaqmaan baa la rabaa. Say dadkii ugu hanuuneen hore ayaan rabnaa in loogu hanuuno. Say dadkii hore ugu janno tageen ayaan rabnaa in loogu janno tago. Say dadkii hore ugu liibaaneen yaa la rabaa in loogu liibaano. Say dadkii hore jahliga uga baxeen iyo madowgii oy nuurka ugu baxeen ayaa la rabaa innagana inaan uga baxno jahligii oo nuurka aan ugu baxno. Diinkii inaan baranno oo halki taagnaano maya. Masalada meesha raad ma laha, taasiir ma laha, laguma liibaanin. Marka waxaan rabnaa say dadka hore ugu badbaadeen, say dadka hore ugu liibaaneen inaan ugu liibaana la rabo. Waad soo tihiin ummaddii Nabiga loo soo diray sal Allahu alay wasalam waxay ku sugnaayeen waad garanaysaa. Jahli bay ku sugnaayeen, madow bay ku sugnaayeen, dhib bay dhinac kasta kaga jireen. Laakiin diinka markay qaateen see xaaladu noqotay? Ikhway noqdeen, walaalay noqdeen. Waxay ku sifeebeen fii qowlihi tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Waxay ku sifoobeen Nabiga qowlkii sal Allahu alay wasalam uu yiri: almu'minu akhu lmu'min, yani almuslimu, ruuxa muslimka ah waa maarata waa kale walaalkiisa waa muslimka. Almuslim akhu lmuslim. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Umuurahaasoo dhan baa la rabaa in lagu sifoobo. Ruuxa muuminkaa waxaa la rabaa inuu muuminiintoo dhan u danqadaa la rabaa, muuminiintoo dhan inuu waalaysaa la rabaa, muuminiintoo dhan inuu ka xanuunsaa la rabaa. Ma laha ruuxa muuminka ajnabi ma laha, madowna ma laha, casiinna ma laha, qabiilna ma laha. Waa sida aan Qur-aanka aan ku arkayno wey, waa sidaa Qur-aanka aan ku aqrino wey. Marka jazaakum Allahu khayr gabdhayo, waad fiicantihiin inaad sii wadaan baa la rabaa diinkana, dacwadeena diinkana aad sii wadaan, khayr iyo barako weye. Dadku waa la kala bixi doonaa, wax badan baa lagu kala bixi doonaa. Marka jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Gaar ahaan dadka waad arkaysaan haween iyo rag, hadda haween baa loo sii badan yahay. Marka dacwadii haweenka gabdhaha u taagan, runtii gabdhahaas aad baan gabdhahaas maaragtay aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u tari karnana waa u taraynaa, waxaan ku garab istaagi karna waa ku garab istaagaynaa. Wayna mahadsan yihiin, si gaarana waa ugu ducaynaynaa. Marka dadaala, dadaala. Halkoo ruuxa hadduu Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, haddii waad arkaysaan adduunyadoo dhan inay uga khayr badantay, soo Nabigu cadey sal Allahu alay wasalam. Marka masaa'isha ugu muhiimsan waxaa weeye diinka haynaga muuqdo, diinka haynaga muuqdo daahiran wa baatinan, haynaga muuqdo diinka asaga.
Masalada waad ka dhawaajiseen. Waxaan rabnaa dadkaas Qur-aanka inaad bartaan, Qur-aanka u dhammaysaan lafdan wa macnan, saasaan rabnaa. Kitaabka Qur-aanka macnihii oo dhan isuu ku jira kanaha Qur-aanka in la baro, loona fasiro, loo dhammeeyo ayaan rabnaa, lafdan wa macnan. Mutabay dacwadu kusoo noqon, mutabay dacwadu waa loo arinaya kutubtii tawxiidkii, salaadii waa loo arinaya, laakiin Qur-aanku madax buu yahay. Qur-aanka ruuxii loo dhammeeyo lafdan wa macnan, ruuxa wax daawo ka maqan malaha, ruuxa dacwo kama maqno. Marka jazaakum Allahu khayran, dacwada cuskada, maadadaana xoog saara. Waxaa weeye waxaan waxyaalaha ugu dambaysan ka mid ah gabdhaha Soomaalida ahow, dhaqan iyo caadaa xoog badan, waan isgaranaynaa. Dhaqan iyo caado yaa inaga xoog inaga qaalib noqdaan. Marka waxaan inaga codsan ugu baraarujin, raggiinana ku janno taga, raggiinna ku janno taga, raggiinna ku janno taga. Meeshay raggu joogaan ogaada, raggiinna meeshay inii joogaan xaqay inugu leeyihiin ogaada oo fahma, kuna camalfala, ku dhaqma. Taana si gaar ahneed baa inugu waanaya. Ruuxa waxaa la rabaa cilmiga inuu u siyaadiyo khashya, taasaa la doonayaa. Marka jazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum. Madrasadiina madarse khayra weeyo. Hooyooyin madarase ay wax ka bartaan waa madarse khayra weeyo, oo madaarista ugu fiican weeyo. Inaad sii xoogaysaan baan rabnaa oo sii xoojisaan. Waad mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran wa baaraka fiikum.
Sheekhayna khayr Allah siiyo. Runtii saan marka horeba tilmaamay, waqtigaynu nololiya aada u fiicneed, ilaa sheekha jawaamicu kelim buu ina siiyey. Waxau inoo sheegay sheekh Ilaahay nagu anfaco. Diinna wuu inoo sheegay, wixii la bartoo lagu dhaqmaa ugu fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan mahad u celin mas-uuliyiinta macadka qismu nisaa iyo ardayda iyo guddigaba mahadaan celinayna. Waxaa leenahay mahadsantiin. Runtii aada wax loogu farxo. Gabadha hadda akrinaysa kitaabka usuulu talaadka laqbaynaysay, yani qaabkay isku saartay, say u akhrisay, waxaa leeyahay gabadha waa sheeqad. Ayaa dhaxdaa magaca sheegi maaye, gabadh gabdhaha ka mid ah oo dersi akhrinaysaa amin galab umaada. Aniga nin kalaanayn hool kalaan rabnay, intaan istaagno dersigii akhrisay. Kitaab kale waan saay makhud caqiida tukay akhrinaysay. Runtii waan kantoosay u akhrisay, anigu maba akhrin karaan maray, say u laqbaynaysay iyo say u naashnaashaysay. Marka ahlan wasahlan, soo dhowaada. Mawaadda lagu akhriyana waa arkaysiin. Waxaan leenahay gabdhaha waa gabdha maasha Allah, Allah barakeeyo. Maantana waxay gaareen heer inay bixiyaan shahaadan oo ardayda shahaado la siiyo. Marka waqtiga oo gaaban, waxaan rabaa sheekheena Sheekh Isxaaq Cabdalle oo subkiina ka socdo, aimadana ka socdo, ducaadana ka mid eh, markiis Anasin Maaligna ka socdo, macanaana horumarka xaflooyinkii noo imaado. Yaa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo qoladan countigana ka mid buu yahay xagga dowladda. Ahlan wasahlan wa marxaban bik, Sheekh Isxaaq.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات، maxaan fili mashaayikhdaas intay sheegeen baa ficneed inay lagu gebagabeeyo. Macalimaadka gabdhaha iyo ardayaadka iyo mashaayikhda intay sheegeen baa nagu filneed. Haddana waqtigii waa iska ciriiri eh. Awalan, aniga ininkaba Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, bitaqwa Allaahi caza wajal. Allah nagu arsuqo taqwada Ilaahay. Maxaa lagu helaa? Amaakinta muqadasaadka ee sida meelaha wax lagu barto iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo, meelaha muxaadaraadka iyo khayrka. Mar kastoo aad tagto, iimaankana wuu kuu ziyaadi. Nabigana wuu noo sheegay, iimaanka yaziidu wayanqusu, marna wuu nusqaami, marna wuu ziyaadi. Marka iimaanka uu ziyaadi maxaa waye?
Amaakintan meeshan oo kale waxbarashada ee guriga Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado loo tago oo kale, meelaha muxaadarooyinka iyo kheyrka isku umaadka oo waxa diinta laiskaga sheegayo, meelaha haddaa u badato iimaankaada waa ziyaadi. Sida baangadda ay u afdhigto soofaha loo mariyo markaa baangadda afkeeda u baxaayo, sidaasoo kale iyo wacdiga iyo waciidka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay ruuxa ayay u sifeynayeen. Marka hadday hablooyinka hooyayaalka sharafta leh iyo gabdhahanaga ayakoo dhan kuwanay ahaan lahaayeen, maxaa malahayn Gaaris malabaaba kor ka soo degi lahaabo, kor baa malab nooga soo degi lahaabo. Yaa dad iska socda oo malaa'igta kala hadlay, gadaal fiir dha, waxba lama hadlay, malaa'igta Ilaahay baa la hadlaya la arki lahaa. Marka waa baal cusub iyo nidaam cusub oo magaalada hor aan u jiri jirin. Khadiija way jiri jireen, madrasa Khadiija gabdha ardayaad eh iyo culummo way jiri jireen, laakiin inay muxuu ahaa ayaka ay si khaas wax isku baraan arrintaa maxaan rajaynaynaa inay ilaa macaahid weyn intaasoo kumanaan hooyayaal iyo gabdho inay iskugu tagaan oo Ilaahay diintiisa wax ku baranayeen. Markaa bar ha lagu dadaalo nidaamka noocan eh. Qodobka labeeyo aan inigu baraarujinay maxaa waye? Inigu baraarujinayo waa ini xasuusini, culimmadina waa joogaan, door almar'ati fi lislaam, doorka ay leeyihiin gabdhaha muslimaadka eh. Ma hadda keliba way kuwan bilaabeen? Maya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asoo keligiisa eh Ilaahay uu soo saare, ruuxu u horgargaaro oo garab joogsade Umunaa Khadiija ahayd, waa garanaysiin. Xoolaheeday ku bixisay, caqligeeda ku bixisay. Markii nabiga waxay ku soo degay waa zamiluun zamil, waa ogsoon tihiin, Ilaahay kuma hoojinaay. Waxa dhehe maxay ahayd? Gabar bay ahayd. Waxa u hor rumeeyey gabar bay ahayd. Wixii xoolaha ku bixiyey gabadhaasay ahayd. Soo mina arkin? Marka ogaada oo ku baraaruga, gabar kasta ama ha yaraato ama ha weynaato oo muxuu ah sistamkan dacwiga diinta qaadato, Umunaa Khadiijay matalaysaa horta qaata. Hooyadii meeshan ka hadlaysa maxay tiri? Diinta guryahana aan gelinno. Diintana had waa aragtaan malayni, guryaha waa kafaaro, gurihii TV-aa buuxaa, sawiraadaa buuxaan. Markii suuqa la soo aadi bay gabdhihii xijaabanaayiin. Muxuu ahaa isha waxbarasho marka waa ka celsiiso xijaabi. Cidda markii la joogana cidda kaatuun iyo shayaadiin baa big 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 ku haya. Canug kaatuun fiirsana diin ma baranayo, qalbi madoobaada ku dhici ilmaha. Markaa dadka anaga maxaan ka dhisnaa? Jirka. Canugu jirkaa laga dhisi, waa la buurin, daawa abateeda loo dhigi, maryaa loo badini, furaashyaa loo dhigi, daroon korkiisa macnaha loo saari, intaasoo daawo kala kala duwan. Marka jirkiyaa la dhisi, ruuxdii caqiidadina waa eber. Markuu weynaadana waraabadada uu noqoni. Dhib ma tahay mise maha? Canug sakaraad oo caate eh oo maaragtay muxuu ahaa iqtisaadkiisa iska yaraade, laakiin caqiidadiisa ruuxda laga dhise yaa kuu qayb dhaantaa. Marka uu jaamuro wiil iyo gabar wuxuu ahaadabo, xuquuqda bini aadamka iyo maarata iyo waalidka iyo jiiraanka iyo aqaaribta ay leeyihiin dad garanaya inuu soo baxaa fiican. Marka maxaan leenahay? Dowr almar'ati fi lislaam waa inay gabdhaha maarata muxuu ay ku baraarugaan. Waaba ku baraarugteene. Beri baa muxuu ahaa ii sheeg, hadda ka hor inaan ii sheegay ma ogi. Beri baan annakoo xir eh baa noo imaadeen nin oo culummada mashaayikhda weyn, raximahullah, wuu dhintay, yaa noo imaaday berigaas. Hadda ma hilmaamin. Maxaa la arkaa? Subaxii quraac inaana u kicin, qabays inaana u kicin, saan saan oo u fooraarno. Yaa kolkol maxaa arki? Ruux baa iska baraarug 5 sac mamood duhurkii aadaan buu ku dhufani, maba la gaarin ba aadaankii. Kitaab la akhriya iyo aadaan iyo cibaado ma ogyahay, miirba maba qabnabo. Ninkii waa imaada, waa fiiriyey, muxaadaro noo dhigay oo hadda markuu hadlaayo ilinka qulquli oo ninka dhalaashan. Muxuu dhahay? Soo dhawaada, meel Gaarisa dhigaan ka imaado. Markaa meesha Gaaris maheen, maxaan markaa Gaaris aan joogay yaan baadiyo u buxuu dhahay. Dugsiilow reer baadiyo maxaan u taguu dhahe? Qur'aankii macallinkii dhigaaye cidda taraawixii ka bixini, jamaacada tujini, gabadha oorka soo doorfur ka soo gaari leh sheeqaan jamaacada ka gaari maqribka, ninka xoolaha soo xaraynaya jamaacada ku tukan. Weligay ma arkin buu dhahay baadiyo noocan. War reer baadiyo dadaala, war macallinkan qaariga ahna ku dadaala, war ilmihii way tacliimaayeen, war dhaba saxa cagtaarteen. Waan dardaarmaan kasoo tagu dhahay. Maxaan kaloo dhuhu dhahay? Shaydaan wuu niigu maqan yahay, shaydaan xididkiinuu faqaya, geedka haddii xididka laga guro muxuu samayn? Wuu dhici. Shaydaanka iska ilaaliya. Markaan Gaars imaado maxaan idhi? Ma maqashid? Maya. Dugsiilowg waa isdagaaleen, macallinkii la daqre. Alle alle waan arkayo dhe waxaas.
Meesha waxa ka taagnaa oo nuur ahaa inuu ninka ragga ahaa uu ku maqnaa aan waan arkay. Had maxaan ka wadaa? Waxaan oo nuurka eh beri hore taqwa ay gabdhaha Sheekh Maxamed iskugu imaadeen. Markay iskugu imaadeen intaasoo kun oo gabdhood, waa maalinta koowaad 1000 gabar gaartay aan hor joogsaday. Masaajid khamiis cad baan hor joogsan jiray, wax roob soo hori aa umalaynayso blue eh, waan yaabay. Hadda markaan gabdhaha saa u fiiriyo, kulli waan soo tabiya. Had war waxa waa wax lagu farxo, bidhaantan iyo nidaamkan iyo systemkan. Nin alla ninka diinle waa wuxuu ku farxayo, kii xun oo inta ka jiranna wuu ka nixi. Marka maxaan leenahay? Shaydaanku wuu nigu maqan yahay, waa tii sheekhiye, dadaala. Gabdha maxaa la sheegay imaadeen oo tageen, may qalin jabiyeen, noloma caddaynin. Ma muxuu ah ninka rag maa marada u babiye ma ogi, marababis ma taqaanaa? Beri baadiyaha xoolaha maxaan arki jirnay, haddii camaamada ushi loo geliyo nafkii fiigaayo wuu sii fiigi, soo maha? Ma ninka raggaa marada u babiye, ma muxuu ahaa may qalin jabiyeen, ma sheegi kari. Hadday qalin jabiyeen oo dacwo u baxeen, falilaahi alxamdu. Laakiin maxaan leeyahay gabdhaha, door almar'ati fi lislaam waa inaa qaadataan. Maxaan kaloo saddexaysaa aan idin sheegi? Muslimiinta qeyrkooda, cadowga muslimiinta, cadowga muslimiinta eh inaa aragteen ma ogee, laba shay yay saaraan, muxuu ah xoogga saaraan: carruurta iyo haweenka, carruurta iyo habeenka. Xuquuqulmar'ati, xuquuqulmar'ati, xuquuqulmar'ati. War islaamka xuquuqda uu siiye hooyaalka iyo gabdhaha xuquuq ka weyn la arki. Saddex marxalo unbay adduunka ku joogtaa. Saddexdaasbo muxuu ahaa waa ruux raaxay ku joogtaa. Aabbaheeda ku tiirsanta waa kow. Mashaayikhda noo sheegeen. Ani Sheekh Cabdullaahi waa macallinkay Najeex, ninkii isoo dhigu ahaa. Sheekh Maxamed waa sheekhayga, intaasoo kitaabaan ka dhammaystay. Midda koowaad, gabadha waa curdun yar, waa 5 jir, jir, 2 jir, ilaa intay muxuu ah intay ka gaamurto, reer ay ka yeelato, aabbaheeda ayaa muxuu ah mas'uulka eh. Asaa biili, ammaankeeda asaa ilaalin, way iska hurdi, way iska soo toosi, waxbarasha. Hadduu aabbaheed maalqab yahay, geelu docogab gooyn, loodu u gooyn, lacagta u gooyn, gaarigeeda la siini. Ma dhib ay qabtaa? Way guursatay soo maha? Ninkeeda u fadhidaa, ninkeeda u fadhidaa. Xoolihii ay qabta culimmadu maxay noo sheegeen? Way siin kartaa, way biili kartaa, ma reebano. Laakiin biilkiyaa kor laga saaray, nin baa mas'uulka mas'uuliyadda qaaday. Haddana intay joogaanba Ilaahay gaarsiiyo, haddana raaxay ku jirtaa. Maxay noqotay? Walqawaacidu min annisaa ayay soo gashay soo maha? Way dhalma baxday, hooyay noqotay, ayeeyay noqotay soo maha? Wiilkeeday ku tiirsan haddana. Marka waa meesha reer baadiyaha mogta bangi may ka sii jireen, bangi iyo dukaan iyo lacag seef oo meel bir la geliya may ka sii jireen. Maxay dhihi jireen? Hooyada barkintaa lacagta u buuxdaa. Barkimadii kuwaa ka imaani America, kuwaa Nairobi ka imaani, kuwaa baadiya ka imaani, kuwaa Dhaadhaab ka imaani, kuwaa Wajeer ka imaani, 20,000, 30,000 baa akoon ma laho, meel kale la gelin ma laho, barkinta hoos laga gelin, tuugana ma taalo. Duqda way hurdaysaa, quurinaysaa, lacagtina barkinta buuxdaa. Waxaasaa raaxa ahaa. Bangigaa lala sii hortay, bangi waa lagaa qaadan, Safaricom balaa kaa guranaysaa. Markii u dambeyso waaba kaas ba fiir barkintii inta gabadha ka imaan oo ilmo wato, 10 canug fiir gaagufaysa, ilmihii ayay belehiin, lacagtii loo wadaa. Inta wiil baa ka imaan, inta tukalaa ka imaan, inta kale tukalaa ka imaan, waaba kan waa way karaamaysan tahay. Meeqaa waa marka u dambeysa qaatumada sida xajkaa la geyn soo maha? Meesha wax ka wanaagsan ma jiraa? Barkabaran hadday ka imaato Kisumu ama Nairobi ka imaato, 10 lugood lagu dejinayo, haluu qocso may dejin kartaa? Ya aabbeed horteed lama joogto, subaal wagaaya qabtaa. Waxa maa karaame eh? Ma waxaasaa karaame eh? Marka maxaa weeye baraaruga gabdhaha muslimaadka, ilmihiina tarbiyeeya, gabdhaha tarbiyeeya, gabdhaha xijaabka bara. Maxaan beri baan annagoo xir eh, beriga xirta aan kuu sheegay, gabar maxaan arki jirnay yar oo 5 jir meelaha eh, yo annagoo culumo eh yaa isku sheegay, waa canug yar 4 jir eh. Markay culummada xag aragto wejig masiin nasarta may gaarin, waa canug yar jilbaabka isku dadi waa yar. Markaa qur-aanka meelahaas 4 juz, 5 juz ee marsaa, waa 4 jir meelahaas way. Markaasaa nin walba maxaa leeyahay? Nin gabadha afaa lagu qabtay, Ilaahu gabadha ay shakahay. Canuga yar saqiirka ee xishoodka bafiilad waa 4 jir, inta ku arko muxuu ahaa isha docbay kaaga gudi ama bay jeesan markay kuu dubi. Hadda maxaa laynaa guulada hoteeliga horumari fuuf aa lagu afuufi xanja. War ma aragtay misin arkay? Kuwan maaha, kuwan waa kuwa wadaadadii. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahayna ka magangala gabadha afuufayaa inay noqonin. Afuufayaa mataqaana? Gabadh baa dhashay, ahooya kaciiso adeeg, maxay maraysaa? Guulada hotel horumaraysaa ordaxay fuuf culimmada ku hor afuufi xanja dhinac dhib ma jeeraha ma tamse maaha ya. Marka maxaa weeye guryaha dacwada aan gelino, guryaha aan gelino muxuu caqiidada.
Hadda maamadii hadlaysa waa caqiidada qaata, khayr Allah siiyo. Alla hooyo kasta asaa nooga dhigaa. Qaar baa maxay tiri mawlaca maarata yaa ka hinraagaya. Markaa maxay ku tusi caqiidadii fiir way burqamaysaa, saasay u burqamaysaa sidii mashiintii. Madaxa Alla ha raajiyo maamadii had ma arkiye meel fadhiisto masheekariye. Marka maxaan leenahay sidii hooyadaas oo kale caqiidada ha la qaato, diinta ha la qaato. Waxaa qusacbalaadka ee la rabo gabdhaha in lagu shubo, gabdhaha in lagu shubo, ka shuba gabdhaha idinkaa ka shubi kartiin. Xumaantii ka shuba, khayrka ku shuba. Ilmihiina guryaha geliya diinta, xijaabka gabdhaha amra. Hadda waa ogsoontihiin intaas oo muxuu ahaa uniform baa imaaday oo Gaaris wax baa laga qaadida shan shay miya ani garani, waa ogsoontihiin, waa inii sheeg hadda ka hor. Mar maxaa imaatay mah la dhihi kibilaay oo kale, sida kibilaayda oo kale Sheekh Maxamed uu kasii amray. Gombis maxaa imaaday sidii u eg maaragtay dalladda. Dalladda haddii intisaar iskugu laabo, biraha laga bixiyo, kurkina maqas laga gooyo, la dhexgalo, muxuu noqon? Kibilaay soo maho? Wax kadkawdana kibilaay oo intaa gabadha luqunta u bannaan yaa mar imaaday. Waan ku qaylina, ku qaylina, ku qaylina, wuu dabar go'e. Mar maxaa imaaday simitru wax la dhihi, wax dabada fiirseen dheer waa sii shimbirti, waan ku qaylina, waa dabar go'e. Marka mar maxaa imaaday mid dhex duleelo, dhexda duleelo, inta ka duleelo. War ilaa aan dhahno wax afkaayna soo mari karin, aan markii dambe dhahno ruuxii waxaa xirto adi fashion u xiro ama ha u xiranin, anna maxaan u aragnaa wax saa iyo saas noocaas oo kale afkayma soo mari karo ilaa masaajid aan ka dhahno. Ilaahay baa dabagooyaan ilahay ugu dabagoya. Mar walba wax baa imaanaya. Marka xaramka haddaa tagta, culammadaa way tageen xaram. Marka aan suu nimaano ama aan tagno, gabadha Soomaaliyeed uniformka ee qabto ama muxuu aha gombiska xijaabka ee qabto, caalamka wax qaba ma laho. Marka gombiskaasna yuu dabagoyn. Aadan Baraa maxaan ka hadalnaa? Muxuu dhahay ma ogtahay? Khayr Allaha siiyee, kelimad maxaa jira? Musbaarka 4 incheska haddii lagu dhakabiyo musbaarka kale alwaaxa xoogga uu leeyahay uu fogaanay soo maaha? Kelimad saa u fogaanayso khayr buu Aadan Barayaan ka haynaa. Muxuu dhahay? Gabdhaha, gabadh waa in xijaab xirato meelaha muxuu tahay xafladaha macase Qur'aan ma sheegaya, laakiin shay maxaa waaye, waa nin madaxa intaas oo madax afkii fiirini. Xijaabka waa inay la badiyo, soo mu dhihin? Soo ma ogtino? Hadalka waa hadal xaq eh, aadaan ula dhacay hadalkaas. Marka maxaa inay leenahay? Gabdhaha tarbiyada ha lagu dadaalo, tacliinta. Goormaa waxaad maarata tarbiya ku dadaali? Waa markaa kitaabullahi wa sunnatu rasuuli aad barto. Usuul gabadha akhriso waa arkayseen, gabadha Qur'aanka akhrinaysa waa arkayseen. Waxay gabdhihi waxay akrineen koodii gabdhaha dhaba fiican bay cagta saareen. Ilaahay haddana ha ka soo celin, aamiin dhaha. Markaa dadaala. Annakana muxuu ahay sheega sheekha Sheekh Maxamede iyo Sheekh Cabdullaahi, Macad Imaamu Maalik, waa ragga muxuu ahay sheega ayaka kontroolka ay gacanta ku hayaan. Sheekhaas oday haba ka ahaado, xilka dhan ha ku dhaco, haddana gabdha muxuu helo macallimiinta. Waa maalinta koowaad aan leeyahay qismu nisaa, Macad Imaamu Maalik qismu nisaa ayaan kor ku qortay, dheedkaan qortay. Waa kow, ma jiri jirin. Waa arrin egan maxaa soo baxeen gabdho muslimaad oo daaciyaad eh oo qayb ka mid ah dacwadii. Ibnu Siriin waa maqlayni, Raashidaad waa maqlayni, Caaisha waa maqlayni, Imaamu Maaligna waa bilowday. Ya soo wax lagu farxa maaha. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin awalan wa aakhiran bacdallaahi. Ininkaa mahad mudan. Dacwadan ininkaa iniga bilaabatay Nabi Maxamed bacdigiisa. Inik la'aantiina ha socon ma laho. Gaariga matoorku ka kaca, matoorka hadduu u hallaabo mu socon. Hooyada hadday hallaawdo, hooyo hadday hallaawdo, muxuu ahaa gaariga? Waa gaariga oo kale, matoorka oo kale, wax socon male way, wax socon male way. Marka maxaan leenahay? Dacwada na garab istaaga. Intii annaga aan qabanno moga, intaan ka gaabino, gabdhaha waa inay ay qabtaan. Midna wixii kalena aan iskugu imaano ducaadda iyo sida Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdullaahi iyo keyrkooda iyo Sheekh Maxamed Cabdi iyo ilaa inta kale oo muxuu ah moodan Sheekh maxaa la dhihi jiray Cali Guure raximahullah. Sheekh Cali Guure, Ilaahay u naxariisto. Sheekh Cali Guure ani asa saaxiib baan ahayn, adeerkayna uu ahaa, isku qeyr ma facna ma nihin. Wa maca daalika kalaamkii u dambeeyey uu igula hadla maxay ahayd? War miftaaxul khayr aaw buu dhahay. Eguu sidaa dhehe waa galabta casarkii bacdalcasr oo kale. Markii caawna muxuu ahaa nimanka Wajeer buu marti u yihiin, wiilkii arooska uu gelin rabay Qur'aan igu akhriya guriga, 2 saac naftaa ka baxday. Ma ujeedaa? Marka maxaa weeye annakana nimankaas hadda sheekhaasa maanta yaa la socday, asaa oday noo ahaa. Intay lafahooda bannaanka yaalaan kuwan duqayda shuyuukhda, maqaarka hasha geela waa ogsoontihiin, haddii canuga uu ka dhinto maqaarka la hordhigi, waa uu dhintay, maqaarkii hasha ursan way godan, caana laga maali. Annaga intay kuwan noo joogaan wax baan nahay, subaxii kuwan aan waayno waa agoontoowna. Miithaalka maxaa ka mid ah?
Gabdhaha oo kale ka soo qaad, gabar baa xag fadhidaa, habarteedaa nool, tanna xaggee fadhidaa, habarteed waatan, habartaa iskugu imanaya, soo maha? Ilmi xaggay ka soo kacayn, ay macaana u kacayna, ay macaana u kacayna, ay macaantay dhimatay ka hor. Ilmihi maxay inta iskugu imaanayay? Way dhacday usbuucan dhexdiis. Dad niman isku imaadeen dhahaan, war waan rajoogne, maamayihii way joogaan, laba laba ninoo seede, laba gabdhood walaale kala qabaan. War waan rajoogne, maxaa maamadii dhahuunka dhex noo joogto, ilmahaanay hoosta oga jireen si dooreen ismaahin qur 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 inta oga jireen, maamadii aa dhex ka baxday. Sidii oo kale way anna kuwan hoosta oga jirnaa, may fahamtay? Kuwan iyo kuwa fara badan duqay haddii lagu waayo bes khalaas. Marka maxaan leenahay, culummadaasna u duceeya, qaybta ay qabteen oo qaybta kalena qabta, hal farna aan ahaana. Jazaakum Allahu khayran. Iga raali ahaada, waa inagu dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Isxaaq Cabdalle, Sheekh Isxaaq Dheer, Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Saan haddayba sheegay, waktigaya waktiga hadduu dheeraan lahaa, labadaa sheekh wax badan baan maanta ka faa'iidi lahayd. Sheekha hadalkiisa khayrlaas waa maqlayseen. Diinta Nebi Maxamed marka la soo saaray, garab yaa siiyey? Gabaraa garab siisay. Maxay ku siisay? Caqligeeda, xooggeeda, xoolaheeda. Gabar markaa wax sahlan horta ma aha. Haddii lagu sheekeeyey fulaana gabdha dhashoobay, gabdhay dhashaa, Ilaahu gabdho badan isii dheh. Wadaadkii lahaa gabdho badan bay islaan dhashay, Ilaahu iisii badi dheh. Sababay tahay, Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlaya gabar buu ku bilaabay, yahabu liman yashaau hee inaathan. Labo jannada laba gabdhood ninka koriyo, haddana sidaa ku guuriya jannada kahaatayn uu Nabigu yiri. Wiil ma hayna intaas. Marka gabdhaha runta waxaa u qayb badan weyn. Waqtigii salaadii baana haysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadle. Gabdhaha macadkana mahad baan u celinaynaa runta sida qiimaha badan ay u akhriyeen. Inaan sii wadno waan rabi lahayn la waqtigaa gaaban. Ani kelimo yaroo gaaban baan oran. Kelimada waxay tahay, sheekheenna marka hore Sheekh Cabdalle xafidullah yaa ka dhawaaji oo ahayd cilmiga in la barto laguna adkaysto. Cilmiga, niman yahow, maalinba meel haddaa aada lama barto. Cilmiga saldhig iyo gun laga bilaabuu leeyahay. Guntiiyo saldhigii waa haysatiin. Nimaan wax ku adkeenna male. Nin waloo wax bilaabo marka hore uu ku adkaadaa. Hataa cuntada la karay, gabadha maalinta u hore hooyadaa toosaa, soo hooyadaa toosaa. Waxaa leenahay markaa ha la sabro, ha la adkayso. Ninka soo adkay sidii gabdhaha hadda buu noqon. Gabdhaha hadda Carabiga ku hadlaayey ama xiwaarka ku samaynaya ama ku khudbaynaayey iyo kuwii macnaha tawxiidka akrinaya jawaab joogtay, intaana lagu bilaabaa la yidhi. Gabdhaha markaa shaqadaa qabtay, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxooga barin ayaka iyo kuwa barnaamijka ka dambeeyo la asaasay iyo kuwa dhigtaanbo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khaatimado hagaajiyo, khayrna nagu qatimo. Mawaadda la qaatana waa arkaysiin. Insha Allah hadda waxaan rabnaa shahaadooyinkii inaan bilaawno. Asmaada magacooda gabdhahan u yeerno. Intaan u yeerin, shahaadada magaceeda iyo qaabkay u qoranta inaan soo bixiyaan rabaa. Shahaadada waaka waxaa ku qoran Markis Macad Imaam Maalik qismu nisaa ayaa ku qoran, gabdhaha iskale. Markaa shahaadaan qaybeyn waa nooca nin walba ku talagaltan inaad qaadato, tu kala qaata, tu saddexaad qaata, tu afraad qaata. Khayrna Allah siiyo gabdhaha qaabkay u soo habeeyeen iyo qaybta siday usoo daadiyeen. Masaaxiibta waxaa la yidhi gabdhaha la siiyo shahaadooyinka arkaysiin waa lacag. Wamaca daalika maxaan sheegay inaysan waxba meesha ka qaadanin. Ka warran qofka ixsaanka kugu baraya haddaadan usoo xaadirin? Ka war, ha la soo xaadira, ha la adkayso, hana la dadaalo. Gabdhaha macalimaadkana waxaan leenahay ha la ixtiraamo, ha la soo dhoweeyo. Qofka wax ku baraya qof sahlan maaha. Howlihiisa oo dhan buu kuu soo xiray, caawo dhan buu dersiga ku akrinaa, buu diyaarin lahaa, howlihiisa oo dhan buu ka soo tagay. Marka ha la ixtiraamo. Culamada waxaan leenahay ardayda ha la ixtiraamo. Berri waxaa laga yaabaa carruurtaada inay kaa fiicnaado, ardayda aa wax barta kaana khayr badnaato. Marka insha Allah waxaan rabnaa shahaadooyinka inaan qaybino.